Adduunka waxaa igu daran meel soxo ka helay ninkii la odhan jiray ina Huruuse, ha Cumar Huruuse maya la yirahdaa mise Huruuse Cumar baa la yirahdaa, wasiirkii arrimaha dibadda. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Way isu soo dhigay dhay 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 dhay. Way ogaan doontaa meeshii waa yaa. Ilaahu noo soo celi, nabad baanu ka helnay, nabad baa laga helay. Alla ilaahow noo nacab. Walaalayaalow, naagta gabdhaha saaxiibada gabadha quruxda badan ma jecla, gabadha quruxda badan ka qurux badan ma jecla. Maantana geeskay gelinaysaa, xataa markay is aroos isugu yimaadaanoo ay isla fadhiyaan, intaa gabadha quruxda badan geeskaa la gelinaya. Confidence ma jirto, wax la yidhahdo confidence ma laha. Dani siyaasiyiinta oo dhan waa Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiyiinta oo dhan. Waa saas isu bur. War waxaan na horkacay, wax meesha soo burtay muddadood moodee. Ha, waxaan dadka ma ah fiiri iskaan mari eber. Ha, siyaasiyiinta aad aragteen waa Dani iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kale oo la qaadi kara ma. Waxaa nagu dhacday doorashadii Xasan Sheekh ku soo baxay, laba daran kala dooro, laba daran kala dooro. Ilayn waraadheh, war ninka siifigiisa, war maxaa ilayn waxaan labada naagood iyo waxaan isdaba yaacay. Waxaan markaan arko waxa situationka hadda jira, markaan arko waxaa igu soo dhaca, mataqaanaa, Siyaad Barre xilligiisii, labadiisa xaas iyo saddexaas waxay ahaayeen iyo ilmihiisa baratamaya, bababa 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 le kan yaa dhashay, kan waa bahda yara, bahda weyne, dhadhadha dhaxad baba, dhalinyaroy, duuray, magaalada dhan qas iyo qalalaas. Marka arkay Xasan Sheekh waxa dhacay baan waxaan idhi baayey, markii maxaa loogu fakari waaye, loo dhihi waaye runiyo meeshan maxaa la yidhahdaa ka joog. Laba daran kala dooran nagu dhacday, walaalayaal. Ninkan wuxuu ku soo baxay, maxaa la yidhahdaa, Deni xoogga wuxuu saaray ninka la yidhahda, ninka la ina Farmaajo xoogga wuxuu saaray Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka dhaariyey reerkiisa xataa inuusan siin xildhibaan, xildhibaana inaysan siin buu ka dhaarshay. Deni iyo wuxuu xoogga saaray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asagaa sababay ninkaa inuu soo noqdo. Ha, waxaa sababay ninkaa inuu soo noqdo ina Farmaajo. Ha, laakiin dadka dhan wuxuu ku dhahaa Deni baa lagu xaqata, Deni maa u taraasishi 5 sanaa meesha ku fadhidee, waxna maada qabane. Ma Deniga hadda maanta saasoo callaqay Puntland? Hadduu Puntland ahaan lahaa nin xun, miyaa soo celin lahayn? May. Puntland maxaan ku soo celinayna? Because wax wanaagsan buu qabtay. Puntland asaga keliya handle garayn karaa, isaga keliya yaa Puntland handle garayn karaa. Nin kale Puntland ma handle garayn karo. Asaga isu keeni kara dadka oo dhan, dadka oo dhan. Reerkiisa hanqool laba aflaabu ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay wiil Cismaan Maxamed soo wacay, wuxuu leeyahay Aasiyay odaga iyo ina Diyaano waxay ogyihiin meeshan sida hore inaysan ahayn, aysan soo baxayn, laakiin Deni ayay leeyihiin mar keliya naga dhaqaajiya, yaa naga hor dhaqaajiya, dadka kale shaqaan ka qaban lahayn, mar keliya yaa naga hor dhaqaajiya bay leeyihin. Ka hor, can you imagine? Way og yihiin cid dooranaysa ma jiro, wakhtigu sida hore maaha, laakiin waxay liqi laayihin, waxay leeyihiin yaa mar keliya Dani naga dhaqaajiya, kaa iska dhaqaajiya, aad soo ceshateen BSS tini saa ugu dagaashaan inta maxaa la yidhaha bari oo dhan la degtaan, iyagaa idin siinaya. Ilaan Deni waxa weeye reerkii buu la qaybsaday. Dani Cismaan Maxamuudkii buu la qaybsaday, majority Cismaan Maxamuudkii Deni baa la jecel yahay. Marka waay marka waxa marka Denidaas keenaysa in Deni soo noqdo. Haye, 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 waa ku soo qabta. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaa?
Haa, in adeer macaa Naciimo.
Sheeko weyn baan ku hayaa inaad haddaad maqli jirtay Xamar baa dad laga soo diray oo madaxweynea wata. Maanta madaxweyne xataa sheekaan ahayn baan ku hayaa. Abshir Huruuse, ninka Abshir Huruuse la leeyahay oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo intaa 2 sano halkaa fadhiyey oo hal mar asaga iyo Sacdiyo ay isla keeneen buskud buskud dhiiq la dhaho laiskuna laayay. Maanta labadoodii oo isdaba socdaan Garowe dig ka soo yidhi. Wixii hore, warkii hore warba soo dhaafiye.
Sacdiyaa timi.
Sacdiye iyo waxa isdaba socdaa ee Abshir Huruuse, may fahmaysaa?
Oo Sacdiya ma loo ogolaaday inay soo degto?
War waxay wadataa Abshir Huruuse dee, may fahmaysaa? Abshir Huruuse baa ayaa is wataa.
Diyaaradda soo qaata qalad hayde.
Hadda warka iga dhegaysanaad, wallow baan ku hayaa. Wixii haddaad maqli jirtay shalay madaxweynaha Xamar fadhiyaa wax wato, Abshir Huruuse maanta waa ka bedelan yahay. Hormuud oo wax naga soo galay aanu anagu garanayn baa maanta waxay taagan tahay xildhibaanada 66da ah. Muxuu ahay, haddii calaa nin 50 la siiyo 100 baan bixinaynaa, haddii 100,000 la bixiyo 200 baan bixinaynaa, haddii 200 la 300 baan bixinaynaa. Shilinkiiba.
Intaasba waa bixin karnaa annaguba.
Horta dhegayso, yacni annaga lababa garayba Xasan Shiiqo waaba caddaystayoo waaba wataaba, laakiinse Hormuudan shalayto halkaas Xamartaas u afduubnayd oo Xamar u xirnayd oo taleefanadu u xirnaa oo dadka muxuu ahay taleefanada lagaga wacayay, markii hadda uu ninkaan ay lacag uu ay ka shubo, berri maxaa imanaya? Maxaase annaga Hormuud nala degaan maaha, isu degaan ma nihin.
Waa berri waxaa imaanaya Haddii dhegayso, berri waxaa imaanaya haddii xildhibaanada Puntland ay maqlaan, haddii xildhibaanada Puntland ay maqlaan sidaan, hadday maqlaan, waxaa imaanaysaa Xasan inuu xukumo Puntland iyo dowladda dhexe.
In adeer macaan i dhegayso.
Marka waxa waye dadka waa in loo sheegaa.
Horta dadka lagu tashanaya in adeer horta.
Xasan ilaa ninkan waa ognahay 2dii sano uu joogay ooma soo dhaqaaqin, maxaa SSC waxba uma qaban, dhibaatada ay nagu samaynaysa dowladda federaalka waxba kama qaban.
War hal qof baan ku yidhi shaqo ma geen, one qof. Aniga Xamar baa ugu tegey, idhegayso, Xamar baa ugu tegey. In adeer.
Gabdhihii Puntland, anigu taa ma ogeyne, gabdhihii Puntland hoteelkeeda intay ku mudaharaadaan hawga she has to go.
In adeer i dhegayso, mida kuu sheegay dhegayso, ani Xamar baa ugu tegey.
Waay gabdhihii Puntland ay 24-ta ka dishay Cismaan Maxamuud ha ka yimaadaan ee Qarno, ha yidhahdaan gabadhaas the only things aan ku dayn karna wayadoo naga baxda oo Muqdishada.
Waayahay, in adeer horta hadalka aan kuu soo wada muhiimkaa iga dhegayso. Xamar baa ugu tegay Abshir Huruuse, afar nin baa ag fadhida oo asaga jifadiisa hoose ah. Onlyna fiiriya, ninka la yidhaahdo wiilka ina Faroola ah bushati wuxuu siiyey ganacsiga ah iyo canshuuraha badda inuu canshuur asagiiba uu ogolaaday. Bal fiiriya, hal qof albaabka ugama geli karo, one qof ugama geli karo. Hadda ninka ku bushgareeyey inay Qaatumo laga takhalluso, Mudugna raba inuu saldhig uga dhigo nimankan Hormuudu hadda naf iyo maal ku bixinaysa, macnahay ugu bixinaysa ugu weyn jaa already wuu ka takhalus, asaa ka takhallusay nimanka la yidhaahdo Qaatumo. Wuxuu uga takhalusanaya 66-ka in lagu soo noqdo, halkaan la yimaado. Fiqi asagaa la hadlay, asagaa hawsha wata iyo Xasan asagaa ka dhaadhiciyey si 66-ka loogu laabto. May fahmaysaa? Waa ogeyd ina Diyaanu lacaga ku bixinayo, waa ogeyd Aaran Jan buu lacaga duldhigay, waa ogeyd waxa socday. Maanta marka naf iyo maal ayaa horta lagu daba wadaa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay Ilaahay subxaana wa tacaala horta Ilaahay dani noo soo celiyo. Maanta Mudug waa nabad, dadka aan isku duubnayn, la kala furfuray, kala daadsan, la gadan karo, waxay aaminsan yihiin inay Mudug yihiin. Taana waa kala fureenoo Jariiban ayakay u xiran tahay. May fahmaysaa? Buuryaqab ayakay u xiran tahay. Niman hadda nin la yidhaahdo, ii sheeg, mid la yidhaahdo u kaambigaraynaya, midkan Xabiib la leeyahay oo macnu ugu kaambigaraynaya aadan garanaynin oo middaa kale la dhaho.
Yuu kaambigaraynaya?
Wuxuu Garanayaa ninkii muxuu Abshir Hurite ahaa. War dee lacag baa adduunkii caawa waa gelgelanayaa, may fahmaysaa? Haba gelgishaa, waxaa la sugayaa weli ayadoo xildhibaanadii la dooran waxna la sameyn ayuu already guddigii doorashada kuwii samaynaya guddigii loo magacaabay buuba iskugu yeeray oo casuumay oo wax walba la daba taagan yahay. Horta may fahamtay?
Maxasedani hadde waa masaakiinnimadiisa, waa dawlad.
Inaadeer hadde ninkaani asaga wuxuu ku soo maraya aniga nin muwaadin ahoo musharax baan ahay buu leeyahy. Waa qasa fiiri inaadeer ninkaan.
Waxa weeye waxyaabaha magaalada ha qaraxda hadday doonto dagaal ka dhaco. Ninkaas waa musharax, musharaxiisa ku ekaado. Guddiga nin casuuban kara, nin maxaa la yidhahdaa xoogayn kara, nin shukaasan kara midna ma jiro.
Inaadeer macaan, magaca Ilaahay baan ku idhi, nimankii guddiga ahaa oo la waday ninka maanta salka ay la gashay oo de asagu de wuxuu isleeyahay anugu qof muwaadin ahay wasiirka.